Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray habeenkii xalayto leh, Arsenal oo ku tumatay Manchester United, islamarkaana si bini aadannimo ah ama bini aadanimo kabaxa ayay markaa ugu tumanayaan, islamarkaana bini aadanba lama yeelo siday markaas iyagu yeelayaan. Weliba kulamada caawa la ciyaarayo, City iyo Spurs, sheekooyinkii ugu dambeeyey, update-kii suuqa kala iibsiga iyo weliba umuuro kale ayaan eegi doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo ka mid ah kuwa loogu aqriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bogsiyada ee Som IPTV. Aanu ku bilowne, kulamo xiise badan baa la ciyaaray. Naadiga Leeds inta ay qabsatay Cardiff bay 5 u dhiibeen kulan ka tirsanaa FA Cupka. Copa del Rey oo kale, Sporting Gijon 4 gool baa looga adkaaday. Valencia ayaa duugtay naadiga Espanyol, waa laga reebay tartanka kadib markii kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ay ku horkufeen. Levantena 2 gool iyo waxba baa lagu garaacay. Atletico Madrid ayaa iyagu garaacay, halka Betis iyagu laga reebay gebi ahaanba koobkii boqorka, islamarkaana Osasuna bay goolkulaadyo ugu horkoofeen. Sidaas baa tartanku isagu xalay toole uu isagu ahaa. Milana waa la fogeeyey wakhti horeba. Kooxda kubadda cagta Inter Milano ayay iyagu la ciyaaraya koobka subarka wadanka Sacuudiga lagu qabanayay. Koobka subarka inta la qabtay ayaa la jukeeyey, Milano la fogeeyey. Kuwa markaas Intera ayay koobka iyagu u dabaaldegeen habeenkii xalay tole. Waxyaabihii cajiibka laga daawaday waxaa ka mid a kulamadii la ciyaaray kii dhex maray kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Crystal Palace. Wuxuu ahaa mid ka mid a kuwii isha lagu hayay islamarkaana loo dhafrayey, sababtoo iyagu waxay noqonayeen hogaamiyaasha horyaalka kuwo ku dhowaanaya, islamarkaana musharaxiin toosa bay noqonayeen, laakiin haraati baa looga soo tuuray. Mid kastoo istiraahda bal Arsenal ku dhow waxbaa helaya, duufaan baa ku habsanaysa sanadkan. In wax kasta ay muujinayaan Arsenal waxaad ku ogaanaysaa haddii City laga badiyo oy awoodaan United inay soo garaacaan, 11 dhibcood oo nadiifa bay ku hogaaminayaan. Bal qiyaas adigu, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay 11 dhibic. Imagine marka, waa wax macquula ma kula tahay? Wax sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Manchester United ee gool koowaad heshay 43 daqiiq markay ahayd. Bruno Fernandes ayaa caawin cajiiba Eriksen ka helay kubadduu soo baasay Marcus Rashford, kadibna shabaqa ugu shubay. Laakiin wax walba way dhammaadeen ciyaartoo 2 daqiiqa ka harsan tahay, la kala baxayo, ciyaartay gabagaba tahay, 91 daqiiqo. Ninkii ah Michael Olise, ninkii hadda kor baa la xiriiriyay Manchester United, albaabadabis bay ka xirteen. Markaa xalaytole buu ka gooyey. Markaas buu yidhi: "Anigu idinkuma dabaaldegay xitaa, maadaama aad diidideen, aniguna kooxdan aan jecelahay aana taageero." Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi hayaa idiin ahaato. Kubad wuxuu ka dhaliyay free kick-ga ama laad xora, unbelievable bay ahayd. Kubad aada u qurux badan oo aada loola cajabay oo unbelievable ah bay markaas iyagu ka dhaliyeen United. Waa markaasi waxaa la yidhi idinku baryahan waa baardaaqdeen. Waxaa la yidhi idinku kuwa markaasi sidii hore ma idiin baa la yidhi waryaa, waa iska badanin, intay u socotiin baa la yidhi. Waa baardaaqdeen baa la yidhi. Kaaliya marka dhigtaa lagu dhuftay. Marka ciddii waxaa la arkay marka iyagoo sidoo bay noqday, macnaha qofku taam ama maskaxdiisa taam ma arkin. Adiga odaygii Ten Hag baa la arkay fiigtaalkii Bruno madaxa jeedinaya, Rashford xalay Rashford baa idin con Reer United haddaad tihiin. Xalay kaalinta hadda markaa labaad baad soo gasheen, dhowrkood daqiiqa baa labaad ku jirteen, City kala baxdeen, haraati baa laidinkaga tuuray, saddexaad baad fadhidaan, laakiin City isku dhibco baa tihiin, kulan baad dheertihiin. Laakiin ku duceysta caawa in markaasi dhegta aad ku dhufata, laydinku dhufto, laidin caawiyo oo Tottenham iyadu ay badiso. Markaas haddii taa ay heshaan, chance bay noqon doontaa, 39 bay wada lahaan doontaa markaas. Laakiin hadday badiso, waxa waaye saddexda dhibcood daraad qaadata, hadda xalaa lumisay. Markaa nadiga kubadda cagta Arsenal 47da libaax banaanka jiif waayo, libaax leerta jiifa waa kaa. Ten Hag xalay tole inta uusan ka hadlin, ninkii De Gea baa ka hadlay. De Gea wuxuu yidhi: "Anigu waxaan dareemayaa," buu yidhi, "koobkan in Arsenal loo wado." Wuxuu yidhi: "Maxay tahay annaga waxaan leeyahay ciyaara waqti aan dadka ciyaarin, iyagu aysan u ciyaarin."
Ha, Arsenal waxaa waaye horta cadaalad looma sameyn United, sababtoo ah iyaga haddaa la ciyaarsiiyey. Arsenal waxay ciyaaraysaa baa layidhi kulan kale kadib Arsenal ka ciyaari doontaa, iyagu dhibkooda ma yara. Idigu laakiin waxaa ciyaari doontaan Copa del Rey, bahalkii koobka Carabao Cupkii iyo baraayo kaleba hortiina ah. Wuxuu yidhi ciyaarta gacanteena waa ka baxday, chance maba abuurin buu yidhi, iyagu kubaddii keliya ay heleen waa kaa buu yidhi. Laakiin shuruud badan baa badbaadaysa adigu. Wuxuu yidhi waxaan doonay inaan guulaysano, laakiin haddana maysan dhicin buu leeyahay. Isla markaana wuxuu ammaanay rag badan oo Weghorst uu ka jiro, isla markaana kulankiisa ugu horrey ninkaa waa cajiib buu leeyahay. Casemiro wuxuu yidhi dharbaaxa weyn baa nagu dhacday, Casemiro inaan weyno wax weyn waa buu yidhi. War ma fahmi kara buu yidhi sababta Arsenal aysan u ciyaarin caawo ee annagana la ciyaarsiinayo. Ha, ani ma fahmi kara buu yidhi. Hadda mid ka mid a laacibiinta ugu fiican baan weyne buu yidhi. Waxaan ma fahmayna annaga markaasi waa guuldarro weyn buu leeyahay. United iyadoo guuldarraysan bay soo gelaysaa marka kulankan, xaalkoodu ma qurux badna markaas. Iyagoo markaa guuldarraysan bay soo gelayaan. Ninkii Erik ten Hag lafsadiisu waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu waxaan rumaysanahay, warweyn buu ku hadlay, laakiin waxaan rumaysanahay buu yidhi anigu in chance markaas aan badnay iyagu heleen. Annagu wuxuu yidhi ciyaartii wanaagsaneed aan soo bandhigi jirnay waa soo bandhigna ma dhahayo buu yidhi, laakiin ciyaarta qaybta hore waan haysanay, natiijadu waxaan awoodi lahayn 2-0 inaan ka dhigno, laakiin laba dhibic baan lumina buu yidhi. Adigoo markaas daqiiqado keliya ama 2 daqiiqo ku harsan tahay haddii lagaa barbareeyo dhibaato bay noqonaysaa buu yidhi. Fursaddaas bay heleen, wax kaloo fursad ay heleen ay sameeyeen ma jirto buu leeyahy. Marka wuxuu yidhi waa muhiim inaan wax badan la bedelno, isla markaana sida hadda aan nahay ma ahan karno, mustaweyn waan wanaajinaynaa buu leeyahay. Casemiro ka waran baa layidhi. Wuxuu yidhi kubad buu lumiyey akhirkeen, ninka wuxuu isku dayay inuu joojiyo. Taas horta casaan baa lagugu siin lahaa xale. Casaan haddaa ka badbaadaa nasiib leedi, idinka maba jaala aad ka badbaada aad ka hadlaysiine, casaan ciyaarta dee toos looga saaro nasiib buu leeyahy. Maxaa yeelay mar baaba aragtay waraabuhu inta uu ku kacay ninku waa qabana jilibka uga qabtay maqaska hataa. Waa la yaaba adagu waa baalkii is ilaali marka la yidhi aabu waraabuhu kusoo degtay, balaayadii kusoo degatay, markaas baa waa qabana hadduu yidhi ninkii tii ku dhacday waa la ogaa. Dabcan wuxuu yidhi Weghorst bandhig wanaagsan buu soo muujiyey. Wuxuu yidhi war baan idiin sheegayaa, idinka Casemiro baad ka hadlaysaan buu yidhi. Markii ugu dambeysay aan la ciyaarayna kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ha Casemiro maan wadan buu yidhi, waana garaacnay Arsenal. Wixii shalay aan sameynay maantana waan sameyn doonaa buu yidhi. Wixii shalay aan sameynay waqtigaas Casemiro maan wadana buu yidhi, Casemiro la-aan baan garaacnay, haddana waan sameynaynaa. Warkiisu waa caydaha markaasi. Piers Morgan oo Arsenal ah ayaa ku tuntay Manchester United. Wuxuu yidhi kuwan idin kuwan hadal isaga khasaarinaysa bu wariyaha Ferdinand meelaha baato Casemiro ku jirta buu yidhi. Partey haddii uusan ka fiicnayn anaa ku tusaya buu yidhi. Adi marka soo dhawo buu yidhi, adoo qarow ku jiro oo wareersan oo maskaxdaada sidoo tahay oo xaalkaagu fiicnayn soo dhawo buu yidhi. Markaas oo la moodo xabeeb laga soo saaray, haddaad adoo moodo bal ii soo dhawo buu yidhi. Marka ama weliba gacmahaaga sare u qaad, is soo dhiib buu yidhi, haddii kale waxa kugu dhici doona. Waxaa leeyahay kuwan yaa fogeeyey. Marka waa Arsenal waa idiin digaysaa. Marka kuwan waxay leeyihiin waa la fogeyna, meel dheeraa la geyna, weliba xitaa hal iyo laba maba deeqday leeyihin reer Arsenal. Marka Piers Morgan ayaa ku tumanaya markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba intaa baanu kaga gudbina. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee United ayaa aad markaasi uga xumaaday Casemiro inay waayaan, aad bayna u ammaanay markaas, halka reer markaasi Arsenal si weyn u dabaaldegayaan. Weliba xitaa mid ka mid a taageerayaasha ayaa xoog kusoo galay, weliba sawir la galay ninka markaasi cajiibka ah. Haddaba geesta kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay fariin baa u imanaysa. Fariintaas wax kale ma aha, waxaa la tilmaamaya iyagu in loo digayo taageerayaashoodu, weliba ay baarayaanoo waxaa leeyahay taageerayaashoodu waxay wax ka sheegeen qolyaha Yahuudda. Waxay yidhaahdeen waxyaaba badan ay yidhahdeen baa layidhi. Marka waxaa la yidhaha Arsenal taageerayaashoodu ma aha kuwa toosanoo meel degaya. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxaan ugu hayaa wiilkii Reece James ay Ben Chilwell. War farxad leh baan u sheegaya kadib markii tababarka ay kusoo laabteen. Xogta waxay sheegaysaa in raggan lagu arkay tababarka markii ugu horreysay muddo dheer. Weliba Mudryk ayaad arkaysaa markaa saaxiibadiisa in uu isagu markaa ku biiray oo la tababartay, markaa iyaduna waa kaa sheekadaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City ayaa aada uga walwalsan bandhiga liita ay soo bandhigayaan, ee islamarkaana odagii Pep u hadlay. Wuxuu yidhi xaalkeenna ma qurux badna, annaga xaalkeenna ma qurux badna buu yidhi, maxaa yeele mustawo liita ayaan soo bandhigaynaa, sidaansi ka wanaagsan oo ka roon ayaan u ciyaari kari lahayn buu yidhi, laakiin hadda sida hadda muuqata xaalkeenu ma qurux badna buu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa mustawaheena inaan wanaajino, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wuxuu yidhi haddii kale nin liifiijiyaaba ka baqaa buu yidhi, in shaqada liiga tuuro ayaanba ka baqayaa buu yidhi. Markasaan hadday ku socoto xaalkuna ma wanaagsana buu tilmaamayaa.
Odagii Pep Guardiola ahaa. Haddaba Antonio Conte waa u digay kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninkuu digayna kuma dilin, aan kula dardaarme, Conte iska jira baa layidhi. Haddaba ninkii Conte muxuu yidhi mataqaanaa? Mar walba kooxan ka tago iyadaa shallayn jirta buu yidhi. Hadda aniga hadda umalaynaysa inaan shallaynayo, weliba Tottenham aan u shallaynayo, idinka waxaa yidhi khabar mug baa tiin buu leeyahy. Waa weer buu ku qaaday, kabaha buu la dulmaraya, ma joogsanayo. Ani ninkan horaa idinku sheegay, nin joogsanaya maa ninkan. Adig joogsanaya warkaas ma adig maskaxdaada gale ninkan joogsanaya ma adi ma qaadanaya marka nin joogsanaya maaha. Haddaba Yann Sommer ayaa laacib cusub oo kooxda kubadda cagta ee Bavaria noqday Khamiista. Markaas markaa ninka jawaab caafimaadka inta hartay ayuu isagu maanta ka gudbi doonaa, kadibna bayaan rasmiya bay soo saari doonaan Borussia Mönchengladbach iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay marka xaalku waa kaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee markaas sidaas inay noqon doonto Bayern Munich. Wiilka Borussia Mönchengladbach Yann Sommer golhayo kaloo lugta ku ciyaaray ay qaadanaya markaas cajiiba. Haddaba Nottingham Forest waxaa leeyahay waxa ay la wareegeysaa Chris Wood, ninkaas bay iyagu qaadan doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa Chris Wood. Markaa naadiga kubadda cagta ee Nottingham Forest tira badana wuxuu maxay ahayd, yacni isbuuc kasta waxay qaataan laacib kuwan xilciyaareedka keliya Championship bay ka yimideen baa lagu leeyahy, 30 iyo xoogaa miya ma aqaan. War waa koox dhan bay la wareegeenba, war kuwa joogsanaya maa kuwan. Inter Milan waxa ay ka niyad jabaysaa wiilka lagu magacaabo Milan Skriniar, ninkaasoo iyagu u arkayaan in wax badan uu siin kari lahaa haddii uu sii joogi lahaa sanadaha soo aadan. Wuxuu yidhi annaga markaasi Morata baa hadlay, wuxuu yidhi degdeg naguma jira buu yidhi, laakiin haddana heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha Juun. Waan la hadalnay, waan sugaynaa si mustaqbalkiisa uu go-aansado. Macnaha markii saas kooxa ay dhahaan waxaa waaye tabarta u dayris maahane qadarin iyo ixtiraam ma yaqaanaa markaas, laakiin tabarta ninay u dayrisay uma xuma markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Tottenham ayaa caawa ciyaari doona kulan xiisa badan oo isha lagu hayn doono, isla markaana cajiiba. Ninkii ah Stones iyo weliba Ruben Dias ayaa tababarka kusoo noqday Khamiistii, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Kevin De Bruyne kulankii markaa ugu dambeeyey ninka mustawihiisa ma fiicna, weliba xitaa tababarkii ugu dambeeyey ninkan waxaa leeyahay kama qayb gelin oo Pep baa sheegay mushkilad shakhsi baa haysta buu isagu yidhi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Bentancur caawa inuu usoo noqonayo, isla markaana uu ciyaarayo tanii markii laga soo laabtay koobka dunida. Wiilkan dhaawac markaas isagoo ku maqnaayo, halka Richarlison isagu ku cadaadinayo kooxda in lagu soo bilaabo caawa. Wale City waxa waaye waa wareer baa ku yaala City, war baa ku yaala, war baa ku yaala. Weliba xitaa Kane waxaa lagu leeyay afar gool isagu ka dhaliyey, waxay ku yimaadeen dhammaantood Etihad Stadium. Itixaad baa kaga adag yahay markaas isagu. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City ayaa saddex kulan oo xiriir ay noqon karaysaa garoonkeeda iyadoo aan ku guuleysan. Markii ugu horreysay bay noqonaysaa Pep Guardiola tan iyo sanadkii 2016-kii. Pep Guardiola kooxdiisa ayaa laba kulan oo xiriir guuldareysan karaysa markii ugu horreysay ama markaasi tan iyo December 2008-dii. Weliba xitaa kuwan shabaqooda gadaal waa fureen markii ugu dhaabeen maaha. Saddex kulan bay xafiteen 11 kulan iyagoo markaasi dhammaan tartamadoodii lahaa. Haddana waa galab galab, saddex guuldarra ah xilciyaareedka markaas way barbareen koodii horeba. Markaasi Pep Guardiola saddex ka mid a kulamadii shantaha isagu wajahay Conte waxaa leeyahay waa guul dareystay. 50 ama 50% ayuu isagu noqonaya ninka haysta markaasi shan kulan iyo ka badan in la ciyaaray, weliba tire intaa la ka badiyey baa ma jira baa leeyahay. Erling Haaland kulamo xiriir ayuu gool la-aan yahay isagu markii ugu horreysay saddex kulan oo horyaalka shabaqa ma soo taaban tan iyo Abriil iyo Marso ayay ku dhacday markaasi. Grealish hal gool buu isagu meelaha la taagan yahay iyo weliba saddex caawin tan iyo kasoo loqoshadii koobka dunida afartiisa kulan. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan kale oo isha lagu hayn doono, isla markaana cajiiba. Sacuudiga halkaas wax badan baa la sugi doonaa, Sacuudi Starska iyo weliba wax badan baa horta dhici doona kulanka. Isha baanu ku hayn doonaa waa Messi iyo Ronaldo, goodyadii dunida kubadda cagta muddo lasoo wada sugayay, odayaashii muddo loo sacbinayay, hadda way ciyaari doonaan. Kulankii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay inuu noqon doono taariikhda kubadda cagta. Xidigaha markaasi Sacuudi Arabia All Starska iyo weliba kooxda PSG baa ciyaari doona. Xidigahaasi waxaa ka iman doonaan kooxaha Al-Hilaal ee wadanka Sacuudiga iyo weliba Al Nasri. Sidaas daraaddeed maaliyad isku dar ah ayaa la siin doonaa oo ay ku xiran doonaa markaasi. Marka saas baa la tilmaamaya. Sacuudi Professional League markaa ma jiri, waa jiri doona, laakiin ragga kulankooda ayaa ka muhiimsan oo la ciyaari doonaa. Kulamada maanta la ciyaari doona ayayna qeyb ka yihiin kulankaasoo Isha lagu hayn doono Messi iyo Ronaldo waa kulan markaa cajiibo, markaasi aad u daawan doontaan, isla markaana aan saalnayn. Marka kulamada saaxiibtinimo ee maanta jiri doona ayay qeyb ka yihiin PSG iyo weliba Al Nasri Hilaal la isku daray, 8da fiidnin baa daawan karaysaa. Marka odaygii Messi ahana waa joogaa. Marka waan arki doonaa inuu ciyaaro, waa la rajeynaya, waana kulanka weyna markaas lagu hayo labada goydba, labada goodlood. Marka 8da fiidnimo ayaad daawan karaysaa haddii uu Rabi raali ka noqdo. Marka waa kaa. Haddaba kulamada kale ee jiri doona, Copa del Rey, Barca ciyaari doonta, Real baa ciyaari doonta, Villarreal 11-ka iyo 10-ka bay kala ciyaarayaan. Barca soo horeysa, kuwa saacad baa dambeeyaan, laakiin Tottenham iyo taabaan isugu iman doonaa anagu. Salaam, shiishar gadhay saxbadna wadaaga. Salaam.